Wiilna uu fadhiyo geedintigosta jar ku cayaara, tuwaaka ku cunaya, sax? Isku iskoolay ahaayeen, isku macallinay ahaayeen, isku meelay kusoo koreen, isku bii'ay kusoo koreen. Why? Ma la isweydiiyey maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday nina han buu lahaa, waxbaa gubaayey, oo markuu wax baranayay waxbarashada ayuu focuska siiyey. Maantana shaqo fiican uu ku helay, mushaar fiican uu ku helay, hooyadiisii aabihiisii maanta nolosha waxay ku nool yihiin tii ugu fiicnayd. Kiina gurigii hooyadiisi aabihiis ay ku koreen weli bariiska ka cunayaa, idintigu jar ku cayaaraya, tuwaaka ku cunayaa, shaxaari waa gabadha sii socotay ka shekeynaya. Macno badan ma laha. Xaafidiinna meeqaa joogta 50 jiro oo loser ah darbiyada fadhiyo? Mis weydiisan sababta waay? Keyrkoodii waa tageen, adduunka ka shaqaystaan, magacyo yeesheen. Waa lagu kala tegey. Marka maxaa lagu kala tegey? Hanka waay. Bini aadamku hanka ku kala tagaan. Adiga tusaale isku soo qaad, istijaabi maanta, isqiimey. Wiilka iskuloodka aheedeen maanta xaguu jooga, adi xaggay joogtaa? Qofka bini aadamka duuna isqiimeen macno badan ma lihid. Gabadhii isqiimey, gabadhii iskuloodka aheedeen xaggee joogtaa, adi xaggee joogtaa? Haddii party to party aa ku jirtid, aroos to aroos, intay ka baxday rufyaannimihii ku jirtid, namimiye maalayacni, saaxiibtaana ay wasiiro tahay, xildhibaano tahay, ay UN u shaqaynayso, ee Africa iyo Yurub u kala gooshayso, adigana aayad ma haysid. Haye, maxaa idin kala kaxiyey? Hankaa idin kala kaxiyey. Sababta adigana baashaalkaana ku caddaa iyo khuraafaadkan iyo waqtilumiskan, iyadana waddo kalaa u caddeed oo nolosheeda iyo hiigsi iyo han bay lahayd. Waa lagu kala tegay. Marka hadhow waa baraarugaysaa, waqti is too late. Waqtina kaa tegay. Waxaa ku dhacayso maalkudhigii Soomaalida ahayd: markaan xoog ahayna xeelad ma haynin, markaan xeelad ahayna xoog ma haynin, xoog ma hayo. So marka goals qof inuu yeesho, inuu nolosha ahdaaf ah ka yeelatid, waa waxa ugu horeeya ee qofka bini aadanka ah hiigsiga nolosha uu ka leeyahay macno u sameeyo. So how to hit your goals? Marka qof walba goalkiisa ma ka mira dhaliyaa? Maya. Dad badanaa laga yaabaa inay resolutions ay qortaan, inay qortaan go'aano dhaxalgal ah oo noloshooda ay ku bedelayaan 2025ka, laakiin kulligeen ma wada fulin doonaa? Habarteeda karta in yar baa fulin doonto, inta kale daaqada ka bixi doonaa. Why? Because meesha waxaa ku jira wahsi, isdhigasho, taraakum iyo qofka inuu dhaho shaqa maanta u taalla, beri samey, beri dambe samey, wixii ku bato dhowra xaga dhaaf, waxaana ma raba aniga. Laakiin in yaroo kooban ayaa goalkooda ka mira dhalin doonto. Waana sababta dadka guulaystay soo adduunka ay maanta u yar yihiin. Bilyaneerada meeqa waay? Way yar yihiin marka loo fiiriyo populationka caalamka, 8 billion waay. Mis weydiis sababta u yar yihiin dadka magac ayaa adduunka ku leh? Because dadkii baanan rabinba waxaan inay ka mira dhaliyaan noloshooda. Waxa uu qofkan sameeyey adna waa samayn kartaa. Waxa qofkan uu sameeyey adba waa samayn kartaa. Waxaan arkaya isbarbardhig la samaynayo Elon Musk iyo sheekhan bin Xamed ma muxuu ahaa, imaaradan Dubay Almaktuum lahaa, ninka emirka ah la isbarbardhigayo, isagoo accountkiisa zero yahay, kana 300 oo milyan ay ku jirto, 300 oo bilyan aan ka wadaa ay ugu jirto. Maantana uu maraayo kaas 3 trillion, maantana Elon Musk uu haysto 300 oo bilyan, shalan accountku zero ah. So isweydii marka, qof accountkiisa zero ahaa inuu haysto caawo 300 oo bilyan oo US dollar ah, muxuu ku gaaray? Ma hurdo iyo baashaal iyo lahwi iyo khuraafaad ku gaaray? May, dadaal iyo wuxuu ku gaaray maskaxda uu maalay. Qofka inuu waqti kooban intuu maskaxda maalo, noloshiisa inta ka harto ku raaxaysto, taasaa macno leh. Laakiin inaad noloshaada inta ku jirta dhan aad ku jirta baashaal, macno badan ma leeyihi. So how to hit your goals? Marka siduu qofku ku gaari karaa goalska uu leeyahay, ahdaafta uu nolosha uu ka leeyahay? We will break it down. Halkudhiganaan soo qaatay oo dhahayo ma jiro wax ka awood badan waqti, fikir waqtigiisa yimid wuxuu ka awood badan yahay ciidanka jiro oo dhan. Waayo ideada markeed waqtigeeda imaado lama celin karo. Wax waqtigiisa markuu taagan yahay lama celin karo. No one can stop you.
Waa inaan isweydiina marka, sideen ku heli karaa? There is one thing stronger than all the army in the world, then there is an idea whose time has come. Wax ka awood badan male fikir waqtigiisa imaaday, lama celin karo. Victor Hugo dhahay arrintaas, and he was right. Why? Ideada markay waqtigeeda imaato, no one is going to stop you from blooming. Inaad shaangaraysid cid kaa hor istaagi karto malaha. AJ Crypto tusaale nool ah, dad badan oo joogo oo shaangareeyey oo maanta communitygan u ah leadero u ah, backbone u ah, oo shalay la caynayey, wax walba laga sheegayey, wax walba lagu sameeyey, in la niyijabay laisku dayey, in la carqaladay laisku dayey, in la hor istaagay laisku dayey, laakiin maanta they are the best. Waxay dhahaan, "We are the best." Dhalinyar yar yar, Ilahay cumriga iyo maalka baa u barakeeyo, oo shaangaraynaya waay, cid celin karta male, sababtoo ah waqtigeeday taagan yihiin. Soomaali waxay tiraahdaa, "Cadceed soo baxday sacabada laguma qarin karo." Cadceed soo baxda waa marka cid hor istaagi karta male, way dardarayaan. Anaa hadda kule way umaba joojinayaan de. Maanta marka maxaa la keenay? In la dhaho ustaadiyo laga dambeeyo, la ixtiraamo. Why? They earn the respect. When you earn the respect, people will respect you. Waayo waa dhalinyar yar wax baratay, dadaalay, shaangaraynaya sida shan qoraxdoo kale, aan dheg jalaq u siinayn wax kastoo la sheegayo, waayo waqtigeeday taagan yihiin, cid celin karta male. Waa wuxuu sheegaya Victor Hugo. Maalin bay ku naawilayeen inay gaaraan heerkaas, heerkiina way taagan yihiin maanta. Wax ka weyn way higsanayaan, sooma? Intaas in ka weyn sii higsanayaan. Ma la hor istaagi karaa? May, aday ku dardarayaan, wax ka yaabina ku hor istaagi kartid, adi lee khasaaraya. So marka mar walba idea waqtigeeda imaatay cid celin karta ma laha. So breakdown marka, sideen ugu gaarnaa yoolka aan leenahay, nolosha aan ka leenahay? Marka sideen ku gaari karaa? Qofka hadafka uu nolosha uu ka leeyahay waa inuu horta qaybiyo oo aad qeybo qeybo u kala qayqaybisid, waayo haddaa hal mar duduub u qaadatid way kugu adkaan doontaa, aaday kugu adkaan doontaa, waayo wax jumle ah lama fulin karo. Laakiin haddaan kala jejebiyo way ii fududaanaysaa, because sanadka waa 12 bilood. 12-kaa bilood haddaan u qaybiyo ahdaafta aan leeyahay, inaan saddexdii biloodba wax aan sameeyo, qeyb ka mid ah aan sameeyo, waa guulaysanaya, waayo waxaan focuska saaray qeyb ka mid ah hadafkayga weyn. Laakiin hadafka dhan haddaan soo qaado, duuduubkiisa usoo qaato oo dhaho waan samaynayaa, waxaa laga yaabaa inuu buur igu noqdo, igu adkaado, oo hadhowna aan dhibsado. Taana ay keenta marka in aan ka caajiso, inaan dhibsado, inaan dhowr waxaan bismillah adkaan badanaa, buurba waxaan ma fulin kariyey. Laakiin markaa yaryaraysid oo aad resolutionka aad dhigatay sanadka dhan ee 12-ka bilood ee hadda caawa noo bilaabanayo aan dhiganno qorshaha soo socdo, aan dhahno, okay, quarterly aan u qaybay, saddex saddex bilood ono from January to March waxaan samaynaya ABCD, way fududaanaysaa hadafkaas, sababtoo waa buurtii oo marba aad qayb jebinaysid, aakhirka way burburaysaa iyadoo. Laakiin haddaan dhaho buurta hal mar aan dardaraya, ma samayn karin. Hadafka la dhiganayo yoolka waa la mid, waa buur buu la mid yahay, waa wax weyn hadafka la dhiganayo oo la rabo in laga midho dhaliyo, la gaaro. So marka waa ku qasbanahay marka in aan breakdown aan ku sameeyo marka, waayo breakdownka wuxuu sameynayaa one big goal or even several can seem overwhelming. Haddaan one big goal aan dhigto oon dhaho goalkaasaan rabaa inaan sameeyo, waxaa dhici karto in ay igu qaato culays igu noqdo oo aan u arko inuu buur yahay, waxaana aaban la fulin karin, taasoo marka keeni karto inuu qofku u arko waxaan wax xad dhaaf ah oo awooddiisaba ka baxsan, una samayn karin. Taasna maxay keenaysaa? Inaad niyad jabtid. So which can lead to procrastination, Procrastinations and even give up. Qofka ama inuu ka wahsado ama inuu waxa dhanba uga dhex uga baxo, dhowraxan iga badaaniyo, waayo culaysay noqonayaan, sababta wixii waa sidiisa duuduuba rabtana ku qaadatid. So mar walba maxaa la rabaa marka? Maxaa recommendation lagu bixinayaa? Inuu qofka write down sameeyo goals month by month or even plan for a season of the year. Qofka marka inuu hadduu xitaa bilbil u sameeyo is very good. Haddaad waayo bini aadamka isku awood ma aha. Ilaahay capacity uuna siiyey qof walba qayb buu ka siiyey. Qof baa istoocaabkiisa uu aad u weyn yahay, capacity weyn leh oo wax kasta ku fulin karo. Qofaa laga yaabaa narrow capacity inuu wato ama uu awooddiisa ay yar tahay, then ay ku adagtahay inuu wax weyn fuliyo. Then ama bilbil u fuli ama 3 biloodla u fuli, laakiin hasku dayin inaad duuduub u fulisid, waayo waxaa imaan doono fashil. So find your why. So qorshihii waa jijibisay, soma? Qorshihii aad degsatay waa jijibisay. So hadda qofka inuu isweydiiye waaye, horta aniga waayan waxaan rabaa inaan sameeyo? Waayo haddayna why jirin, hadafku macnaba male, dhadhanba male. Waa inuu jiraa yool aa higsanaysid oo waxaan aad samaynaysa sababtaa u samaynaysa maxay tahay? Ilan qof walba wuu degsan karaa hadaf qurux badan, laakiin haddii lagu weydiiye sababtu maxay tahay, dad badan kama jawaabi karaan, dad yaraa ka jawaab doona. Haddaabad jawaab u haynin hadafka aad degsanaysid waxa uu noqonayo, way adkaanaysaa marka inaad ka mira dhalisid, waayo macnaba kuuma leh, waxbaba ma xambaarsana. Macno weyn uu xambaarsan yahay oo ka dambeeyo yoolkan ay higsanaysid maba jiraba. Hadduu ma jirin marka macno uu xambaarsan yahay waxaad higsanayso, macno badan kuma yeelan doono. So qofka waa inuu isweydiiye marka haddii ay kugu dhacday overwhelmed, then qofka uu xad dhaaf u arko waxaan inuu yahay resolutionska uu qortay, planka uu qortay, qorshaha uu degsaday inay yihiin waxaan la fulin karin. That means you have overstretched. Qofkaas waa qof isballaariyey, isbaahiye waaye, already adaa isdaariyey mashaqo. Marka maxaa u baahanta marka? Taking a step back. Qofku waa inuu hal tallaabo gadaal u dego markuu dhaho, "Sug, sug, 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 ii kaadi, waxaan waa weyn yahay, staan kuma fulin karo." Then really thinking about why you set the specific resolutions. Qofku hadduuna why jirin, guys, macno badan kuma. Soomaali haddaan nahayna maba naqaano whyda. Haddaa caawa idin weydiiyo why aad suuqan u joogtaan, waxaa laga yaabaa in kooban inay ka jawaabto. Dadna hadafay usoo galaan suuqan, dadna waxaa keenay kanalada cagaarka iyo BTC 100,000 tagtay, BTC 2 milyan u socotaa, miidiyaha laga maqlay, meelaha laga buunbuuniyey aa ku keenay. Qofna qorshe dhan ayuu u yimid inuu suuqan ka leeyahay. Isku mid maa noqonaysaa? Haba ka yaaba isku mid ma noqonaysaa, isku meel lama gaaraysaa. Qofka hadafka iyo nolosha usoo galay, yool kale suuqan, ahdaafna kale, whydiisa uu imaadana garanayo, qofkaasaa meel ka saaraya suuqan, qofkaasaana ku guuleysanaya. Laakiin adiga candlelada ku keeneen, maalinta candleladan guduud noqdaan waa tegaysaa, waxaa dhahaysaa, "Waxaa naga daa, marka hore beenay ahaayeen, scam waay, waxba kama jiraan, waa lagu khasaaray, waa ku khasaaray suuqan." Waayo dee adiga candlelada daba ordayso ma. Laakiin qofkan kale whydiisa u cad, wax candle daba ordaya male, wuxuu u socdaa meel fog, yooluu leeyahay, hiigsiguu ka leeyahay suuqan, danuu ka leeyahay, istiraatiijiyo uga degsan, qorshuu ka leeyahay.
Ya.
Soo marka isku day marka inaad address garaysid whydaadan iyo suuqan sababta hadda u imaato. Haddaan ku dabaqno suuqan crypto joogno, how they will add value to you or your life. Maanta cryptaa joogtaa, soo maha? Maxay noloshaada kusoo kordhin kartaa? Maxayse adiga kugu soo kordhin kartaa? Wax qiimo leh ma kugu soo kordhin kartaa? Qiimo ma kuu leedahay? Noloshaada wax ma ka bedeli kartaa? Ma ku xisaabtamaysaa suuqan inuu yahay suuq noloshaada aad ku bedeli kartid, adig iyo reerkaaga iyo ehelkaaga aad ka maareyn doontid ama heer aad ka gaarsiin kartid? Waayo suuqaan u imaatay? Waxyaabahaas dhan jawaab u baahan yihin. So marka qofka hadduu overwhelm noqdo marka, leads what? Less quality and often quitting. Qofka haddii qualityga hoos u dhaco oo tabartaada hoos u dhacdo, waxtarkaaga hoos u dhaco, maxaa imaanayso? Inaad dhahdo, "Oh, let me quit, waxaan dhan iskaga tagaa, iga dhaaf."